Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, Cali Xaamud Jibriil, ayaa xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland waxa uu ku maamuusay hadhimo sharafeed, taasi ay ujeedkeegu daarnaa isku soo dhoweynta, walaalaynta iyo saaxiibaynta xildhibaanada mucaaradka iyo muxaafidka ka soo baxay ee hoggaanka uu yahay, sidii ay u midoobi lahaayeen, marar badanna meel keliya ay u soo wada fadhiisan lahaayeen.
Gudoomiyaha ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, Cali Xaamud Jibriil, oo harimo sharafeedka ku maamuusay xildhibaanada. Marka xigta waxaan rabaa iyadna inaan u mahadnaqo.
Aad baad u mahadsan tihiin, waan idinka mahad celinaynaa martiqaadka quruxda badan. Soo dhowaada, aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Waa suuragal inaanu wax badan ilduufnay qodobadii aad sheegteen oo dhanna de kolley waa la noodgareeyey. Guddi xeer ilaalinana way leenahay oo xagga sharci yaqaana ah oo dhinacaanay naga saxayey. Waxa uunbaa muhiim ah, xeeroosaadkeenna waxaad ogaataan waxa aynu maanta ka tagno ama inoo hirgeli waaya, wiig ka bacdi, bil ka bacdi baynu bedelanaynaa, laakiin howlaheennu yaysan marna u xayirnaanin in xeerkeenni uusan inaga bixin.
Waa mahadnaq, waxaan u mahadnaqayaa Allah. Mar labaad waxaa mudan aan u mahadnaqayaa guddiga ku-xigeenka labada golaha wakiilada, mudan Cali Xaamud Jibriil, oo inagu sharfay, inoo qabtay hadhimashafeedkan, inoo sameeyey qadadan. Aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Sida muuqata waxay daba socotay qadadii ama casuumadihiis daba socday inoo soo bilaabay guddoomiyaha golaha wakiiladu, ujeeddaduna ahayd in la isku barto, xildhibaanadu isbartaan, maadaama gobollo kala duwan iyo deegaamo kala duwan ay ka soo jeedaan, isla markaana la isku barto, laysna kuna dhex galo, laguna wada shaqeeyo, lagu kaftamo, oo runtii ahayd sunno wanaagsan oo aad u jeedinayo.
Waa Uriye Axmed Horiye, On Cable TV, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.